Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada wararku idiin haya Fagaare Production. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay la taliyihiisa arrimaha doorashada. Amni darada ka jirta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo maraysa halkii ugu xumeyd. AMISOM oo saldhig ka samaysatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la kulmay guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, maxay tahay ujeedadu? Dowladda Qatar oo lagu eedeeyay ku lug lahaanshaha xilka qaadista ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Intaasi waxay ahaayeen qodobada idiin hayo Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xil cusub u magacaabay siyaasi caan ah oo mar aada ugu dhowaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Siyaasigan oo lagu magacaabo Cabdi Cali Raage ayuu madaxweynuhu waxa u magacaabay la taliyihiisa arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda, siday xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Siyaasigan ayaa weli si rasmiya aan loogu shaacin magacaabistiisa, waxayna bannaanka keentay isbeddel weyn oo ku yimid Villa Soomaaliya. Ayaa la rumaysan yahay in muddooyinkii dambe ay waday qorshe Farmaajo ay ugu sameynayso muddo kordhin, waxaase magacaabistan ay muujinaysaa inay u muuqato in madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalay doorasho dadban, sababtoo ah Cabdi Cali Raage waxa uu horey ugu soo shaqeeyey farsamooyinka doorashooyinka Jubbaland iyo tii federaalka ahayd, waana siyaasi aada ugu dheer arrimahaasi. Cabdi Cali Raage ayaa la rumaysan yahay in Farmaajo uu xilkaasi ugu magacaabay siduu uga shaqayn lahaa in uu dib ugu soo laabto nooc doorasho oo ka duwan midii horey uu ugu dheganaa ee ahayd qof iyo cod. Cali Raage oo horey uga soo shaqeeyay farsamooyinkan doorashooyinka federaalka iyo Jubbaland ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu qayb ka noqdo guddiga farsame ee dowladda federaalka ku matali doona shirka wadatashi ee Dhuusamareeb oo looga doodi doono nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa. Farmaajo ayaa u muuqda mid siyaasad cusub ciyaaraya, maadaama si weyn looga digay inuu sameeyo muddo kororsi sababi karta qalalaase siyaasadeed, islamarkaana hoos u dhigaysa sumcadiisa siyaasadeed. Isbeddelka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la fahamsan yahay inuu qayb ka yahay hanjabaadaha beesha caalamka iyo cadaadisyada kala duwan ee ku wajahaya doorashada hal dhinaca oo aan heshiis lagu ahayn. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ka imaanaya Villa Soomaaliya ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Maryan Muxyidiin Gacal ayaa faahfaahinaysa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoona looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo si kooban uga warbixiyey kulanka uu la qaatay madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda kala guurka ee xilligan uu marayo dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay isla soo qaadeen arrimaha Hirshabeelle, gaar ahaan wax ka qabashada fatahaadaha kusoo noqnoqday deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo qayb ka ahaa kulankaasi ayaa warbaahinta ku yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, aniga iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle waxaan ka wada sheekeysanay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan isbeddelka dhowaan dhacay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga sugayaa magacaabidda ra'iisul wasaare cusub kadib kalsooni kala noqoshadii ra'iisul wasaare Kheyre ee baarlamaanka. Haatanna waxa uu wadaa madaxweynaha la tashiyadii ugu dambeeyay ee magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Iminkana aan eegno dowladda Qatar ayaa lagu eedeeyay ku lug lahaanshaha qorshihii xilka looga tuuray ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Dowladda Carbeed ee Qatar ayaa kaalin ku lahayd qorshihii xilka looga tuuray Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo xafiiska joogay ku dhowaad 40 bilood, sida shaaca looga qaaday maqal lagu daabacay wargeyska kasoo baxa Nairobi ee la yidhaahda Daily Nation. Warbixinta lagu daabacay wargeyskan oo ciwaan looga dhigay "Soomaaliya ha laga badbaadiyo Farmaajo iyo xildhibaanada aan daacadda ahayn" ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay qurbo joog la safan madaxweyne Farmaajo ay maalgeliyeen qorshaha xilka looga tuuray Xasan Cali Kheyre. Warbixinta uu qoray nin lagu magacaabo Master Mugwang Yanki oo ah la taliya dhanka isgaarsiinta, weriye horena ahaa, oo dhanka ammaanka awgeed aan lagu soo gudbin caddaymo xoojinaya sheegashada, haddana waxay dab kusii shiday tuunka laga muujiyey sida guddoonka uu ugu tiriyey codka xildhibaanada lagu tilmaamay 170 xildhibaan. Maqaalkiisa ayuu ku sheegay in madaxda dowladda federaalka waqtigooda ay ku qaateen la dagaalanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo warbaahinta, iyagoo la shaqaynayay hal wadan oo Carab ah kana soo horjeeday kuwo kale, islamarkaana dagaal la galay Kenya oo ay ku nool yihiin malaayiin qaxooti Soomaali ah, sida bayaanka ku cad.
Heshiiska Dhuusamareeb wuxuu abuuray rajo, balse baarlamaanka aan daacadda ahayn oo uu taageeray Farmaajo, qurbo joogta saaxiibadiisa iyo dalka saliidda ka sameeya lacagta ayaa ku dhawaaqay hadalka kalsooni kala noqoshada ra'iisul wasaaraha, iyadoona aysan jirin codayn, habraac baarlamaan iyo mooshin laga gudbiyey ra'iisul wasaaraha, ayaa lagu yiri maqaal lagu daabacay The Daily Nation oo ah wargeys ka soo baxa Kenya. Saacad kadib madaxweynaha ayaa aqbalay eriyada ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoo durbo magacaabay ra'iisul wasaare ku-meel gaara kana dhigay ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar, iyadoo saacado kadib uu kalsooni kala noqoshada uu Kheyre ku sifeeyey sharci darro. Haddana magacaabidda Khadar waxay dhalisay dood dastuuri ah, gaar ahaan qodobka 103 ee axdiga ku-meel gaarka. Qodobkaas wuxuu xeerinayaa in ra'iisul wasaaraha xilka laga qaado uu xukunkiisa sii joogayo ilaa iyo laga soo magacaabayo shaqsigii bedeli lahaa. Dhammaan tallaabooyinkan waxay u qaadanayaan dadka ay isku siyaasadda yihiin madaxweyne Farmaajo siday u heli lahaayeen muddo kororsi 2 sano ah, maadaama waqtiga baarlamaanku dhacayo ay tahay Nofembar 2020-ka, halka xukuumaddana ay ku eg tahay Febraayo 2021-ka. Haddaba maxay yihiin xeerarka aan lagu heshiin? Warbixintan ayaa lagu sheegay in baarlamaanka isagoo adeegsanaya xeeladaha madaxweyne Farmaajo uu meel mariyey sharciyo badan oo aan la aqbali karin, oo ay ku jirto wax ka beddelka xubnaha guurtida, iyadoo la ansixinayo 13 xubnood oo senataro ah oo gobolka Banaadir uu yeesho, iyadoona loo haynin tilmaamo ku saabsan sida loo qaybsanayo ama loo caddaynayo. Kadib markii ay ku guuldaraysteen inay qaabeeyeen qaabka ay u dhacayaan doorashooyinka hoggaanka Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee bartamaha Soomaaliya, halkaas ay ku caddeeyeen in loo baahan yahay in doorashada lagu qabto waqtigii loogu talagalay, laguna raadiyo wadahadal dhex mara xukuumadda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Farmaajo iyo Kheyre waxay ku biireen shirkii wadatashiga ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa si gaara maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland uga hadlay in loo dheereeyo waqtiga, sida maqaalka looga soo xigtay, balse xirfadaha diblomaasiyadeed ee Kheyre ayaa xakameeyey farqigan, waxaana ay isku raaceen in doorashada waqtigeeda la qabto, guddi farsamo loo saaray inay qaabeeyaan qaabka doorashada ay u horumarinayaan jadwalka, mar labaadna ay ku kulmi doonaan Dhuusamareeb ilaa iyo Agosto 15-keeda. Magaalada caasimadda ee Muqdisho haddaan usoo laabanana, amni darrada ka jirta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa maraysa halkii ugu xumayd. Mar kale Maryan Muxyidiin Gacal.
Taliyaha booliska qaybta bari Gaashaanla Dhexe Khaliif Cabdulle Maalin oo xalay ka hadlayay kulan lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka amni darre ee ka jira gudaha degmadaasi. Khaliif ayaa sheegay in amniga Kaaraan uu faraha ka baxay, islamarkaana ay dhibaatooyin ka geystaan maleeshiyaad hubeysan oo wata dareeska ciidanka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in degmada Kaaraan ay ka dhacaan dhacdooyin xanuun badan, islamarkaana amni xumada ka jirta ay gaartay heer bac la isku dhalaaliyo. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in wax laga qabto amniga degmadaasi si looga hortago dhibaatooyinka loo geysanaya dadka shacabka ah. Amni xumada degmada Kaaraan waxa ay maraysaa heer in jawaan la isgeliyo kadibna bac la isku dhalaaliyo. Waxaa dhibkaasi geysanaya waa rag wata dareeska ciidanka, waana muhiim in la sugo amniga degmada, ayuu yidhi taliya Khaliif. Hadalkan ayaa taliyaha booliska qaybta bari Gaashaanle Dhexe Khaliif Cabdulle Maalin waxa uu ka sheegay kulan amniga Kaaraan looga hadlayay oo xalay ka dhacay xarunta degmadaasi, kaasi oo ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa qayladhaan kasoo yeereysay dadka rayidka ah ee ku dhaqan degmada Kaaraan, kuwaasi oo ka cabanayay amni darrada ka jirta degmada.
Ugu dambeynna ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay dadaal uu waday muddooyinkii lasoo dhaafay, isagoo saldhig cusub ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ka siiyey gudaha magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, sida ay qortay majalada Africa Intelligence. Africa Intelligence ayaa ku warantay in ciidamada AMISOM ay sii joogi doonaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Saldhigga AMISOM laga siiyey Jigjiga ayaa lagu tababari doonaa ciidamo ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa laga ilaalin doonaa amniga Itoobiya. Saldhiggan cusub ee la siiyey ciidamada AMISOM ayaa u fududeyn doona howlgalkooda Soomaaliya oo qaatay in ka badan 14 sano oo dagaala. Itoobiya ayaa ka qayb ah howlgalka AMISOM, waxaana ciidamadeeda jooga Soomaaliya ay ka howlgalaan gobolada Hiiraan, Baay, Bakool, Gado iyo Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, lama oga inay qorshaha uu wado Abiy Axmed ay aqbali doonaan wadamada kale ee ciidamada ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkana, subscribe dheh si aad ula socotid xogaha muhiimka ee aan soo gelino bartaan aan ku leenahay YouTube-ka. Inta ka horeysa, nabadgelyo.